Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa Ramaalo Channel, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa wax ka duwan cooking, cunto karis. Waxaa idin hayaa daawo aada u fiican, magaceedana la dhahayo Fountain of Life. Waa one product oo aad ka heli kartid all vitamin oo ku jiro cuntadeena iyo waxaan karino, waxaan sameyno dhan marka iyo waxaan cunaba, insha Allah. Fitamiinkaasna waa waxaa laga sameeyey dhir ku yaala Norway. Waa daawo dabiici ah, waxaana soo saaray company weyn oo ku yaala Canada, insha Allah. Walaalayaal, waxay u dhigantaha cuntooyinkeena dhan aan cunno nafaqada leh. Macluumaadkeedana gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Haddaa u baahan tahayna, waxaa ka heli kartaa Ramaalo Cooking, Instagramkeyga Ramaalo Cooking ama YouTube-keyga, insha Allah, Ramala Cooking Channel. Waa ku kaa macluumaadkana, sii dhegeysi wacan.
Fountain of Life waxaa laga sameeyey geed Norway ka baxo. Waxaana la ogaaday geedkaas 30 iyo dhowr sano ka hor markii ee baaritaan lagu sameeyey Norway. Scientistyaasha joogaan waxay ogaadeen markii Norway, sidaad ogtihiin, waxaa baraf aada iyo aada u daran baa ka da'o. Marka waxaa la ogaaday, waxaa la arkay markuu barafka da'o, geedka keliya oo taagan oo nool wuxuu yahay waa geedkan Norwegian spruce tree la dhaho. Geedkaasna wuxuu geedayaasha kale ooga duwan yahay, markii la baaray, wuxuu yahay waxay dhahaan disease free, oo wax allaale waxa cudur ah dhan wuu la dagaalaa. Sidoo kale wuxuu yahay eternal waxay dhahaan, ama waxaana weligood gaboobin oona isbedelin. Marka geedkaas waxyaabaha oo laga helo marka ama benefitska ay dhahaan ama faa-iidooyinka laga helo, kow waxa ugu horeyso anti inflammatory waaye. Anti inflammatory waxay ka dhigan tahay xanuunka ama inflammationka, bararka korka qofka bini-aadanka galo uu ka dhowrayaa. Wax allaale waxa sida arthritis oo kale Soomaalida badankeed nagu dhacdo, lagu xanuunka, jilbaha xanuunka, waxasi oo dhan buu qofka ka ilaalinayaa. Sidoo kale wuxuu kaa ilaalinayaa prostate oo ah cancer ragga ku dhaco. Sidoo kale macaanka, diabetes na, macaankana aada iyo aada ugu fiican yahay, oo qofkii macaan qabo, dad badan oo qaateen waxay soo sheegeen markii ay baareen dhiigooda, blood pressurekooda meeshuu marayo, inuu aada iyo aada hoos u dhacay oo meeshii laga rabay uu yahay. Sidoo kale xanuunka uu qofka ku dhaco oo diabetiska ahna inay aada iyo aada uga yaraatay. Sidoo kale waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah wadna xanuunka. Wadna xanuunkana aada iyo aad buu qofkii qabana nafisuu dareemi, kii aan qabinna waa protection oo yacni waa ka hortag. Sidoo kale kansarka, breast cancerka ee dhahaan oo haweenka naasaha ka galo, taasna aada iyo aada ugu fiican yahay riskigaas inuu yareeyo chancegu qofka helayo. Sidoo kale kansarka ee dhahaan colon cancer oo ah kan xiidmaha galo, taasna wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay inuu qofka ka ilaaliyo. Iyo waxa ay dhahaan hot flashes ama qofka haweeneyda markuu caadada ka joogsado korkeeda waa iyada isbedelo oo ma arkin qofka marna kuleel, marna qabow u qaadanayo, taasna way ka ilaalinaysaa. Sidoo kale haween badan oo caadadii ka joogsata oo waaye markay qaateen oo Soomaali aan naqaano, waxay soo sheegeen caadadii sideedii inay u soo noqotay, sidii ma arkin oo dad fiican. Waxyaabaha kale oo laga helo waxaa ka mid ah uu ka ilaalinayo dementia ama ilowga, ilowshaha badan oo saan ognahay dadka waaweyn badankood ku dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iida laga helo timaha. Timaha dad badan oo waxaa jiro intay qaateen timihii daadan jireen oo timihii hadeertaan maasha Allah u noqdeen inay ma arkin oo timo nool oo nafaqo leh. Rag badan oo timihii ka daateena timihii usoo noqdeen. Waxaa kaloo faa-iida laga helo ka mid ah metabolism ama caloosha. Calooshana way socodsiisaa dawadani. Dawana ma ahe, waxaa waaye health supplement ama sharoobadan. Calooshana aada iyo aad bay u socodsiisaa, oo dad badan oo gaas qabi jira waxay dhaheen gaaska wuu naga degaysaa u qaadanay. Waxay kaloo u fiican tahay waxay dhahaan antimicrobial. Antimicrobial waxaa waaye, saa ognahay, qofka biniaadanka wuxuu leeyahay bacteria fiican iyo mid xun. Marka bacteriyada tan xunna wuu kaa reebi, Tan fiicanna wuu kuu deynayaa geedkani, tan xunna wuu la dagaaltamayaa. Ugu dambeyn, wuxuu waxa ugu weyn, ugu muhiimsan waxaa waaye DNA geena ama immune systemka qofka bini-aadanka ah. Sababta taa waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan, "Wax laale waxa cudur aad soo sheegtay ma qaba aniga." Marka su-aasha waxa waaye, maxaa ugu baahanahay inaan qaato? Marka jawaabta waxaa waaye, qof kastaa u baahan inuu qaato, sababto ay tahay waxaynu u baahannahay ka hortag. Haddiina xataa qabin, ka hortag inaan u baahannahay. Marka waa kaas halkaas waxaasoo waxaa laga helaa, insha Allahna. Haddii waxaan idinku boorinaya inaad dhammaantiin gadataan oo isticmaashaan oo fiirisaan. Waxyaabaha kaloo kamid ah oo hadda halkan aan kusoo sheegin waxaa kamid ah eczemada ama xajiinta dadka qabo. Dad badan xajiin qaba intay isticmaaleen, maasha Allah, aada iyo aada wax badan ooga heleen. Nabraha, wax allaala waxa nabara way la dagaaltamaysaa. Sidoo kale lugaha jeexjeexda ku dhasho aada iyo aada uga fiican tahay. Dad badan oo isticmaaleen, markay isticmaaleen dhowr beri, hal week wadeen, lugahooda jeexjeexii wixii dhan wuu ka baaba-ay. Marka yacni lama soo koobi karo, waxaana waa inta yartaa in yaroo kooban. Adinkana haddii markaad qaadataan, adinkaa ka sheekeyn doontaan. Waxaa kaloo kamid ah dadka badan sheegaan waxaa waaye hurdo. Dad badan oo seexan waayi jira waxay dhaheen hurdada Ilaahay sideedii si fiican uu nagu soo celiyay waaga hore.
Toronto, Canada. I'm 26 years old and I am an avid user of FOL. Let me tell you guys why. About 2.5 years ago, I got diagnosed with alopecia areata. Now, I'm not sure if you guys are familiar with it, but it is an autoimmune condition that causes spot balding. So if you want to come a little bit closer, I'll show you what I have currently. A couple different spots. Now, the weird thing about alopecia is it's an autoimmune condition. And if you have any experience with autoimmune conditions, you find out that with research, with doctor visits, it doesn't matter where you go to who you go, whether it's a dermatologist or your family doctor, no one really knows the cause of what's causing my hair to fall out. Now, in essence, I have done everything you can imagine. I've gone through cortisone injections, which are the highest rate of recovery in the kind of alopecia world. I've gone on drugs like methotrexate, which are really hard on your liver. So I tried all of the conventional Western medicine, as you'd kind of call it now, with no avail, and years and years gone by, and it only got worse. I started losing my eyebrows, my eyelashes, the hair on my body, my arms. I had enough, and I didn't really know what to do. Now, my cousin, who I love her to death, she came to me and she said, "Listen, like one of my friends, they started this amazing new line of natural herbal remedies, and one of them being Norwegian spruce extract, this thing right here, this is what I take." Now, let me tell you guys something. I'm somebody that was very kind of skeptical, to say the least, only because I had done everything. I had done all the research, stayed up late night, tried to figure it out, and I just couldn't, and I was done with it. Let me tell you guys, I started this 6 months ago, and I'm gonna upload a picture after this with my hair where it used to be like, but from 6 months ago, I'm probably recovered about 75% of my hair throughout my scalp, my facial hair, my eyebrows, my eyelashes, and I'm telling you, it's all thanks to this thing right here. So I don't know what you guys put in this, but I'm telling you, this stuff right here is like Miracle Gro, and I know that if it worked for my ailment, it'll work for other ailments as well. So please, if you guys are hesitating or you're first time customer, you're just looking at this video, this stuff is like magic. It'll help with autoimmune conditions, it'll help with your gut health, it'll help with countless ailments that you might not be able to find a remedy for. Just this as a daily detoxifying agent is amazing. So whether you have a problem or you don't, whether you want to prevent a problem or you're trying to recover from one, this is your go-to. All right?
Thank you.
No worries.